Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan injineerada iyo ardayda, soo dhawaada insha Allah. Maanta sidii classkii shalay aan kusoo sheegnay, aynu isku dirnay assignment ahaan, ama qofkii classadii hore ama koorsigii hore soo qaatay suu u sameeyo ama sidii loo sameeyo uu kasoo arkay hase u sameeyaan ri insha Allah. Haddaa soo sameysay, waa wax adiga ku anfacaya insha Allah, dadaalkaagii ku xiran tahay insha Allah. Classkeenii maanta waxaynu ku qaadan doonaa saynu u draw garayn lahayn ama saynu u samayn lahayn, maadaamaynu soo sameysanay shalay define tagnay oo frame section soo sameynay. Maanta frame section kenya waxaan ku darsanaynaa plankeenii ama layoutgeeni kusoo darsanaynaa, so plan buuxan projectgeeni shaqadiisa ay u kala socoto insha Allah. Beamka ama columnka ama slabka waxaa laga sameeyaa nuri dhinacan materialska jira. Halkan ma ahan, halkan ma jiraan, waxay jiraan halkan ayagoo oo maxaa la yirahdaa fudud, si fudud aa ugu sameyn karto. So marka maanta waxaan sharxi doonaa qaababka loo soo draw gareeyo ama loo abuurto ama loogu soo darsado plankaaga beam iyo column iyo slab. So waxaynu niri calaamadan markaad joogto, quick draw beam aa lahaa. Marka si fudud ama si fudud adoo oo waxaa waaye one click, macnaha hal click adoo ku sameynayo ku sameyn kartaa, maadaama aynu bini aadan nahay oo khuliqa al-insaana min cajal aynu nahay. Waxaa waaye degdegaan jecelnahay inaynu wax ku sameyno. Marka degdegeeni waan loogu soo daray si aynu ugu sameyno koorsadan ama softwarekan degdeg si loogu sameyno waan loogu soo daray si kala go'an ama hal shay ah. Adoo beam sameynaya, beam dhankaana sameynaya, hal beam click adoo dhahayo, beamkeygii labaad click, beamkeygii saddexaad oo dheeraa click adoo dhahayana waa lagu soo sameeyey. So marka beam keliya aan kusoo qaadanay for exampladaas. Insha Allah kuwa kale caadi aan u sameyn doonaa, waa unu isku wada midkii. Column caadi haddaa rabtid, halkan uu ku yaalaa oo quick draw beam ah. Asagoo caadi waa kana, maxaa la yirahdaa, quick draw floorkaaga ama slabkaaga halkan uu ku yaalaa insha Allah. Waxaynu ku bilaabi doonaa one click. Waxaa waaye mid kala go'an oo side by side ah u sameynaysid oo beam ah. Click aan leenahay. Marka mar walbo aad click halkaa tahdo oo aad u baahan tahay inaad draw gareyso ama aad kusoo darsato beamkaagii, frame sectionkaagii, beamkii, columnkii, slabkaagii, halkaanu markaa click dhahdid, halkaanu isfuraayo property of objects ah. Properties of objects markuu ku keeno timelinekan meesha ay ku qoran tahay click sii leedahay, calaamadan yaruu kuu furaya. May waxaa u imaanaysaa the property meesha ay ku qoran tahay, calaamadan yaraa sii imaanaysaa. Propertygaagii waxa aad rabto inaad samaysto maxay tahay? Waxaan rabaa inaad samaysto column beam aan rabaa inaad samaysto oo 300 into 500 ah. Okay aan sii leeyahay. Marka so midka asiga originalkiisa igu sameyn oo ka aniga aan doortay ama tiradeedii aan rabo inaan kusoo darsado projectigii ah, saasaan kusoo dooranaya. Marka maadaama hal click oo beam aan wato keliya, saasaan u draw garaynaya. Hal click point aan click leeyahay oo meesha column ku aadanaa ama gridkayga. Marka halkaasaan imaanayaa, next click aan leeyahay. Hal beam uu ii sameeyey hadda, waa kana, hal beam uu halkaan iigu sameeyey. Beamkii koowaad uu ii sameeyey. Beamkii labaadaan sii wadan karaa, halkaasaan dhihi karaa. Beamkaygii saddexaad halkaas kalaan u rabaa dhihi karaa. Beamkayga afraad halkaasaan rabaa u dhihi karaa. Saasuu ku soconayaa. Marka okay, kasoo laabo, control Z soo dheh inaad kasoo laabatid haddaa rabtid, ama falaartan imow oo saas uga soo laabo, saas uga soo laabo, ama control Z kaagii taabo sida kuu fudud ah markaa isticmaalkaagii aa u baratay. Mar walbo keyboardka ugu baahan tahay, keyboard ahaan waa ku fahmi kartaa. Softwareka dhexdiisiin meesha laga isticmaalaa waa isku sheegaynaa insha Allah. Marka waxay u baahannahay degdeg aan u baahanahay inaynu ku sameynaan leenahay quick draw beam aan u baahana. So quick draw beamkeena ayaa click leenahay. Marka click markaa dhahdo, property meesha ay ku qorneed sidii hadaaye oo kale ayaa u saxanaysaa, waa imaanaysaa, waxaa leedahay concrete beam ii dheh midka aan samaystay. Markaa saas u dhahdid, markaa meeshaan maxaa ku qoran? Meeshaan imaanaysaa, maxaa ku qoran? Hadaaye markaa one click beamka aan sameynayay, story waxaan joogay story 15 keygaan joogay. Story 15 keyga keliya ayuu igu sameeyey, maadaama ay halkan ay ku qoran tahay uu ku samaysan yahay one story ay ku samaysan tahay. So one storygan saynu dhammaan oo 15 storygeena, 15keena story aan ugu sameyno, waxaa imaanaynaa halkan, waxaan leenahay all stories inooga dhig. Dhammaan storygeen inaynu ku sameynayn rabnaa sheyga hadda aanu sameynayno. Halkan all story inooga dhig. All storygeenaynu soo dooranay. Marka hadaaye maxaan riri? One click buu kugu sameynayaa. Saa one clickgeena ugu sameynaynaa. Marka halkaasaynu imaanaynaa, Oo banaanka ah ilaa ay hoosaan jiidaynaa. Hoos markaa jiidno, gees dhankeeni midiga usoo baxnay. Waa u jeedaa inuu sameynayo si automatically ah. Markaan sii daayo oo mouse-keygii saas aa u hayo, aan sii daayo dhankeygii, farteydii midig aan ka sii daayo, waxay noqonaysaa marka sidaanu kusoo baxaya. Marka all beams can draw one second, waxaa waaye less than one second oo quick draw beam ah ayaa ku samayn kartaa. Shiftigaagii qabo, fiiri wixii aa samaysay oo beamkaagii. Maadaamaynu oo guri samaynayno, waxaa waaye concrete beamka laguma hormaro oo columnka lagu hormaraa, laakiin annaga hadda practice keliya u sameynaynaa. Column ayadoon la dhisin, waxaa waaye beam lama dhisi karo. Marka hadda beamkii aan dhisnay, waxaa waaye columnkiina waa usoo waa kusii daraynaa oo waxaan u sameynaynaa keliya practice ahaan. Marka insha Allah columnkii, beamkii saasuu inoogu sameeyey. Waxaynu usoo laabanaynaa columnkeeni. Columnkeeni waxaynu niri waxaan u baahannahay quick draw column aan u baahannahay inaynu sameyno. Kaasaan dooranaynaa. Marka kuwii haddaay halhalka ahaa beamkaynu kusoo qaadanay oo sii samayn mayno. Waxaa waaye quick drawgiina ku shaqaysanaynaa sayno waqti dheer u qaadan oo waqti gaaban aynu ugu soo afjarno. Quick draw beamkeeni, columnkeeni aan soo qaadanay, waxaynu imaanaynaa properties meesha inoogu qornayd. Propertieskeena waxaan ka dooranaynaa concrete columnkeeni oo ahaa 600 into 500, 600 into 500. Laba siyaabood baynu u sameynaynaa columnkeena, maadaamaynu projectigan uu high rise building yahay oo kii hore oo galaaskeenii hore B+4 uu ka weyn yahay nundri oo halkan uu noogu tusay columnkeenii iyo qaabka layoutiga loo sameeyey oo qofka meeshan, qofka architecturalkan sameeyey, wuxuu u sameeyey kuwo angle ku jira iyo kuwo oo zero angle ah iyo kuwo 90 degree angle uu sameeyey. So annagana waxaynu ku sameynaynaa si halkan sida ay tahay aan ugu sameyno. Waa usoo laabanaynaa columnkeenii aan soo dooranay. Hadda haddaan niraahno wada click, haddaan niraahdo columnkeena, waxaa waaye isku wada type oo waxaa uu nooga sameynayaa without angle ah uu noo sameynayo, ayagoo dhan hal dhinac ay isku yihiin uu noo sameynayo. Saynu ugu digtoonaano oo high rise building marka aan sameynayno ama aynu u raacno, maxaa la yirahdaa, layout qofkan soo sameeyey, waxaa waaye halkan Control Z aan leenahay ama calaamadii hadda ayaan tegayna oo kasoo laabanaynaa. Columnkeeni markuu saas inoogu dooran yahay, halkaasa akhrinaysaa maxaa ku qoran. Moment realized ku qoran, continuous waa dhib ma lahan. Inta maxaa ku qoran? Meeshan angle degree ku qoran. Angle degree-gana imaanaysaa saa marka kuwana angle aa uga dhigto, kuwana aa uga dhigto sidii ay ahaayeen. Anglekaagii imise waaye marka? Ma angle oo 60 ah ama angle 35 ah ama angle oo 90 ah? Anglekeeni hadda waa inoo 90 cos waa mid toosan. 90 halkaa gashanaynaa. Marka 90 degree angle waayaan leen. 90 degree angle maadaama uu inoo yahay, wixiiba 90 degree angle ah ayaynu sameynaynaa. Maxaynu nidhi? Halkaanaynu imaanaynaa. Kan waa 90 degree, kan waa 90 degree, sidekan oo dhan waa 90 degree except meeshii oo shear wallka uu galayay oo liftiga la siinayay. Mar walbo lift la isticmaalayo oo planka loo isticmaalayo, waxaa waaye shear wall la isticmaalaya. Marka shear wallkiina wuxuu ka awood badan yahay columnka, uu ka awood badan yahay. Marka intaan waa inoo, waxaanu niri 90 angle. Halkaanaynu imaanaynaa. Hadda waxaynu samaysanaynaa midkii oo zero angle 90 degree ahaa. Halkaanaynu ku samaysanaynaa, halkaasaynu ku samay. Sidekan waa isku wada mid, labadaas side mar walba waa isku wada mid. Kanna waa la mid, kanna waa la mid. Dib u fiiri plankeena, ma yahay sidii aan ku sameynay? Haa, wuu inoo yahay. Waxaa waaye kan iyo kan waa la mid, kuwaanuu la mid yahay. Waxaa waaye ku staircase meesha ay gelaysaan imaanaynaa, waynu ku aadinaynaa isla sidii aan ku sameynaynaa. Staircasekeena wuxuu inoo gelayaa, waxaanu niri halkaanuu gelayaa. Waa isku wada mid. Marka waa isku wada mid aan ka dhignay. So maxaa kaloo inoo dhiman? Waa weydiinaynaa, waa fiirinaynaa, dib aan u fiirinaynaa. Waxaanu leenahay kee kaloo u baahan in 90 degree loogu sameeyo? Waxaa waaye may, uma jiido mid kaloo 90 degree u baahan. Marka zero angle aan kasoo dhiganaynaa. Meeshii aan usoo laabanaynaa, meeshaani kusoo laabo, halkaan zero angle ka dhigo. Marka halkaan ku draw garay wixii aa u baahnayd ilaa iyo waxaa waaye shear wallka meeshuu gelaya. Shear wallkan halkaan uu gelayaa oo 3 meter waaye, halkaan uu ku aadan yahay. Marka intaanoo kaleba waxaan niri zero angle waaye. Kanna waa zero angle, kanna waa zero angle waaye, kuwaan waa zero angle. Ilaa iyo halkaan zero angle inuu yahay, ilaa iyo halkaana zero angle inuu yahay. Ku laabo plankaaga. Mar walbo adiga aa fiirinayso plankaaga fiiri. Aniga hadda si fiican aa u koobiyey.
Isla sidii aan ku sameeyey, isla sidii uu sameeyey baan ku sameynaya haddee. Kuwan dhexe, columnyada dhexe, midkan iyo labadan, intaan keliya 90 angle ah oo staircase ku aadi doona. Intaan oo shear wallka lama gelinayo mar walbo. Intaan staircase ku noogu aadan yahay 90 angle. Intaan kalena fiiri, kee 90 angle ah? Ma laha, ma laha, ma laha, soo ma? Waynu kasoo tagnay, isla sidii aan sameynay. Marka kana inoo geli shear wall keligiis, booska shear wall keligiis ka tag. Columnkii saasaan ku dhameynay. Marka projectigeeni fiiri, shiftigaaga qabo, 3D-giis fiiri, intee column oo dhiman? Meel noo dhiman oo hadda aan u jeedno malaha. Wixii oo dhan wuu noo sameeyey. Saasaynu waxaynu ku qaadanay concrete framekeeni, waxaan kasii qaadanay column iyo beam. Saasaynu ku sameynay. Marka gridkeeni aan exact position aan dhignay. Waxaa waaye ETABS wuxuu kaga fiican yahay softwareada kale aan classkeeni ama koorsigeeni hore aan kusoo sheegnay, STAAD Proga ama kuwa kaloo analysis loo isticmaalo. Asiga mar walba exact buu kaala shaqeynaya wixii aad gashatay. Next maxaa inoo xiga? Column iyo beam, slab aa inoo xiga ama floor saa u taqaanid. Quick draw floor waa kana. Quick draw floor keeni imaanaynaa. Slabkeeni meesha iska fiiri, deck miya ama waxaa waaye slab 150 waaye? Slab 150 inoo yahay. Slabka markii aad draw gareynayso siyaabo badanaa jiro. Inaa, maxaa la yirahdaa, quick drawgaagii aad samaysato, all aad dhahdo. All markaa saas u dhahdo, uu all kugu keeno, maxaa la yirahdaa, all storieskaaga uu ku keeno. Wuxuu kugu darayaa marka wuxuu kugu darayaa basekaagii, basekii hoosuu wuxuu kuu siinayaa slab. Slab basena slab lama siiyo. Inta imaado ayaad waxaad dhihi kartaa click, click intaa dhahdaa delete dhihi kartaa. Mid walbo, slab walbo delete dhihi kartaa. Ama hadduu kaa diido, waxaa imaanaysaa marka 3D gaaga waa soo dhaweysanaysaa. Waxaad leedahay slabkan oo waxaa waaye basekii igu samaysan ma rabo, iga delete. So marka waxaa leedahay click aad leedahay ama waa select garaysanaysaa. Adoo selectigi gariyey ayaa delete leedahay. Calaamad delete oo keyboardkaaga ayaa taabanaysaa. Halkaana imaanaysaa, delete aa iska leedahay. Halkaana imaanaysaa, delete aa leedahay. Halkaana imaanaysaa, delete aa leedahay. 2D gaadaad ka deleedaysaa ama halkaasoo dhan ta select dhahdid waad delete dhihi kartaa. Dhammaan wuu kaa dileeday. Marka basekaagii saasaa ugu dileeday. Slabkaagii slab la'aan uu saas kugu yahay. Marka halkaan imow oo story one-keena fiiri. Story one-keena wuu inoo draw garaysan yahay, wuu inoo samaysan yahay. Maxaa la yirahdaa, halkaan wuu inoo delete garaysan yahay. Marka maxaynu u baahannahay? Ku laabo plankaagii ama layoutkaagii. Ku laabo layoutkaagii. Markaas saas u imaado, halkan waxaan niri waxaa galayo shear wall oo double lift oo ah galaya. Marka double liftiga meeshuu galayay waa inay ku banaanaan karto, ay halkaan oo dhan slab la'aan ay ahaan karto, cause meel daboolan wax lama gelin karo. Next waxaa waaye halkan waxaa geli doono staircase-kaaga geli doono ama jaranjartaada. Jaranjarta halkii ay geli lahayd marka annaga waan daboolnay hadda, maadaamaynu one click aynu isticmaalnay oo ahaa, maxaan niri, one click oo quick draw beam aan isticmaalnay. Staircase-keenina waan xirnay. Maxaa la yirahdaa, halkaan oo ahayd shear wallkiina waan ka xirnay. Sayn u furno marka waxaan leenahay meeshani aan kusoo laabanaynaa, all stories aan leenahay. Marka all stories aan furanaynaa. All stories markaa saas u furano, halkaan all stories ay noo tahay, waxaanu imaanaynaa slabkeenii korkiisa. Slabkeeni imaanayna annagoo 3D deena ka eegayna wixii aan samaynayno oo shifteeni aan ka fiirinayno, qaybteeni kore ee roofka aan fiirinayno. Waxaa imaanaynaa slabkeena, click aan leenahay, delete aan leenahay. Marka sidii kii hadaayan ka dhigayna. Halkaan fiiri. Marka wixii shear wallka ku aadanaa oo dhan waa noo deleeday within a minute ama one time uu nooga deleeday. Okay, staircase-keeni aa imaanaynaa, isla sidii processkii aan maraynaa, delete aan leenahay. Marka engineers, inaa ila fahanteen aan rajeynayaa classkan oo maanta aan kusoo sameynay, aan ku draw gareynay ama ku create gareynay slabkeenii ama frame sectionkeenii oo ka mid ahaa slab iyo beam iyo column ba aan sameynay, oo ay u ekaatay hadda guri caadi ah projectigeeni. Insha Allah classkii xigana waxaan ku sameyn doonaa staircase-keeni inaynu sameyno oo shear wallkeeni aan samaysano. Kadib balkoonaan u sameyn doonaa gurigeeni insha Allah. Classkan classkii xigaa inoo balana.